Asalaamu calaykum asxaabta, door wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada barnaamijkeena doornimo ee ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu waaweyn baanu soo qaadan doonaa, waana ciyaar kusugistiyo nimankii Chelsea baa galabtu ciyaarayaan sugaynaa. Asxaabta, idinkuna cimaamada nagu tiro, ku subscribe-ka noo saara, kuwa channelka noo nagu cusub subscribe-ka noo saara, halkuu ugu jira share like iska diri kariyaan si asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. Asxaabta, waan idin salaamayayo. Bal ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee waqtiga kanu jira ayaanu eegi doonaa. Runtii Real Madrid waxaa laleeyahay runtii ka hor kulanka caawa war weyn baa usoo baxayo. Ninkii Ramos ahaa waa soo laabtay, ninkii Eden Hazard ahaana waa soo laabtay runtii, oo ciyaarta irji caawa inay qayb ka noqdaan baa labada ciyaartoy la rajeynayaa, waana war u fiican Madrid. Ciyaarta Atalanta toddobaadka soo aadanay Champions League muhiim ba u yahay labadan haddiiba caawa ciyaaraan isbuuca dambe, isbuucan gudihiisana markay Atalanta dhib Atlantadii madaxa adkeed ay la ciyaarayso Madrid, waa fiicnaan tahay Madrid runtii. Hadda Spain raggii waaweynaa waa la reebay, Barca waa la reebay, Sevilla waa la reebay, Atletico Madrid hal lug waa laga badiyey. Hadda hal Real Madrid baa laga yaabaa sanadkan wareega zeedu soo gaarto, inkastoo aan arkayay nimankii Atalanta xal intay badiyeen waxay yidhahdeen runtii hadda waxaan isu diyaarinayna bay yidhahdeen kulanka Real Madrid. Marka Real oo maqribka ciyaari doonta, laba ciyaaryahan oo muhiim baa usoo laabtay, weliba ninka waraawiga qaba ugu sii daran ee Sergio Ramos, ninkaas baa aad u cimaamadan. Marka runtii labada nin waa soo laabteen, waxaana lagu arkay tababarkii shalay, xitaa liiska waa lagu soo daray labada ciyaartooy ee caawa ciyaarta Real ay ciyaari doonto waa lagu soo daray runtii. Ramos ayaa kooxda dhaawac ugu maqnaa tan iyo January buu dhaawac ugu maqnaa runtii. Kadib markii qalin lagu sameeyey ayaa uu hadda dib ugu soo laabanaya, weliba si sahlan buu kusoo laabtay ciyaartooygan. Halka Hazard keliya xilli ciyaareedkan Real Madrid uu u ciyaaray keliya 13 ciyaarood, isagoo aan kooxda u ciyaarin tan iyo January 30 kadib dhaawac soo gaaray. Haddaba liiska ciyaaryahanada Madrid ee la xulay ee ciyaartu caawa qayb ka noqonaya waxaa ku jira goolka Lunin iyo Courtois, waa Cartos iyo ya waliba Militao iyo Ramos iyo Varane iyo Nacho iyo Mendy iyo Kroos iyo Modric, Casemiro, Valverde, Isco, Hazard, Benzema, Asensio, Lucas Vazquez, Vinicius, Rodrigo iyo Hugo Duro. Dhammaan ciyaartooyga Madrid way soo laabtay. Marka odagii ciyaarta ka hor ee toddobaadkaas Champions League la ciyaari doono, odagu hadduuba diyaar yahay baa lagu leeyahay. Marka Ramos iyo Aiden waa la helayayo, maanta qayb bay ka noqonayaan kooxdu ciyaari doonta ee Madrid. Marka kalena haddaanu dhankan eegnana, Barcelona suuqa kala iibsigu ciyaartoy way ku jiraan runtii, iyagoo ciyaaryahano badan raaraadinaya baryahan. Madaxweyne cusub ayay kooxdu yeelatay. Hadda Barca ragga ay doondoonaysa waxaa ku jira lagu leeyahay ciyaaryahan weerar ah oo reer Austrian ah oo lagu magacaabo Yusuf Demir. Yusuf Demir waxa uu ciyaaraa kooxda kubadda cagta Rapid Vienna, waxaana ESPN ay soo warinaysaa ciyaaryahankan kaliya inaysan Barca doonayno oo ay doonayaan sidoo kale Manchester United, Manchester City, Bayern Munchen iyo Borussia Dortmund. Dhammaan kooxaha kaaba weyn baa isha ku haya lagu leeyahay ninka Yusuf Demir ah ee Vienna u ciyaara. Marka runtii Barcelona ninka kan bay doondoonaysaa lagu leeyahay. Runtii waa ciyaaryahan weerarka dhexe kuna ciyaara runtii lugta bidixaydna ku ciyaara. Marka Barcelona Yusuf Demir xataa waa raadinayaan baa lagu leeyahay runtii oo isha ku hayaan. Marka ninkan Vienna u ciyaara kooxo dhan baa doondoonaya, waa nin Austrian ah oo khatar ah weeyaan. Marka Barcelona runtii sidoo kale Aguero iyo Depay iyo waxaasan arkay runtii xalay aniga shaxdan arkay koox jacbur leh mooyaane, kooxdii xalay aniga kuma qancin. Haddiiba kuwaas aan maqlayo weli Barca ay doondoonayso, weli anu koox jacbur leh koox la jacburno la arkayo Barca ilaa hadda jacburus leh wadaa mooyaane, nimankii dhammaa ee 6 san xiriir la ceebeynayay oo Champions League lagu reebayay weli khaladkooda wax kama baranayaan. Marka nimankii dhammaa een isla haysan sanad dambe waana waal rabaan Haalanow Imbabow, anigu waxaas waxaan aqbali karo ilan waa ragga mustaqbal banooniga qabsan raba. Laakiin haddaad weli leedahay Depay iyo Aguero caluukoobay iyo Wijnaldum Liverpool ku miriray iyo haddaad weli adduunyada ku dhaqdaan rabtaan, ee walaalayaal weli jacbur lee wadiine ee jacbur ma hadda waxaan idinku garaacayo koox jacbur le waa macnaha isla jacbur iskila wadiimiya weli iya waa kaayo runtii. Marka haddana ciyaaryahan Yusuf Demir bay raadinayaano, waa wiil khatar badan runtii, aad iyo aad loo raadinayo. Midda kale, toddobaadka kan ciyaaro kubadda cagta Yurub ayaa laga ciyaari doona horyaalada. Arsenal iyo Tottenham ayaa ah ciyaarta ugu khatarsan. Haddaba Odegaard ciyaarta tan weli booskiisa baa lasii doonaa le kadib markii maalmood u dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay kooxda The Gunners. Koox full ah oo aanu wada caafimaad qabto oon dhaawac lahayn ayay Arsenal haystaa baa leeyahay ciyaarta tan runtii. Arteta ciyaartooyga toddobaadkan uu ku ciyaari karo waxaa laga yaabaa oo Gunners ay kaga hortegi karto Spurs. Wala horta ninkii Mourinho wuxuu yidhi mataqaana maradu karid Arsenal, wuxuu yidhi anigu niman iga hooseey maxaan ka fiiriyo, anigu kuwa iga horeey baan fiiriyaa buu yidhi. Macnuhu wuxuu leeyahay niman Arsenal oo 7 dhibcood ka sareeyo anigu kuwa iga hooseey ma fiiriyo, kuwa iga horeey baan fiiriyaa. Macnuhu wuxuu kala jeedaa niman dhintay oo gadaal iga jooga maxaan ka fiirin, imaba soo dhow kuwa kaa yidhi. Haddaba waxaa Arsenal ku ciyaari karta toddobaadkan Aubameyang, Pepe, Odegaard, Saka, Xhaka, Partey, Tierney, Gabriel, Luis, Bellerin iyo Leno. Waa hal shaxo ka mid ah shaxaha Arsenal suurtagalka inay ku ciyaaraan ama waxay ku ciyaari karayaan Aubameyang iyo Willian iyo Odegaard iyo Saka iyo Xhaka Iyo Partey iyo Tierney iyo Gabriel, Mari, Cedric iyo Leno waa kuway ku ciyaari karayaan nimankan Arsenal ah, sida isbuuc yacni toddobaadkan marka maalinta beri ay la ciyaarayaan nimanka kan ee la yidhaahdo Spurs. Midda kale, Manchester United waxaa laga yaabaa toddobaadkan Axmed Diallo inay fursad siiyaan ciyaarta Premier League ay West Ham la ciyaari doonto. Runtii Manchester ciyaar kaloo adag bay ciyaaraysaa. Ma isku kufine Manchester, maxaa ku taqaana adiga yaa Manchester? Hal maalin la badinaa, maalin la kufaa, maalin la wax kalayna, haddana maalin la dhumaya, dhumow helow la cidda tan. Laakiin toddobaadkan West Ham markay la ciyaarayaan, ciyaartoy badan baa kooxdu ka maqan, iyadoo ciyaarta toddobaadkan Milan xilli dambe la bareejiyay goolkooda. Diallo ayaa laga yaabaa fursad in la siiyo, waxaana Manchester laga yaabaa inay habeen dambe ku ciyaaraan afka hore Greenwood iyo Diallo iyo Fernandes iyo James, dhexdo Fred iyo McTominay, Shaw, Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka iyo Dean Henderson. Waa qaab ka mid ah qaababkay ku ciyaari karta Manchester, ama qaab kale jira oo ah in Martial la tuuro oo Fernandes iyo Green iyo James ay ka dambeeyaan, oo Fred iyo McTominay sidoo kale ay kasii dambeeyaan, Shaw, Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka iyo Dean. Waa qaab kale kuwan ku ciyaari karaan. Galabta Chelsea baa inuu ciyaari doonta, waa la ilmihii madaxa adkaayay Leeds bay la ciyaarayaan runtiyo. Haddaba Thomas Tuchel ayaa wali waxa uu qirayaa in Abraham ciyaartan uu dhaawac ugu maqnaan karo. Thiago Silva ayaa weli isaguna seegi doona ciyaartan. Waxaa galabta laga yaabaa Chelsea inay ku ciyaarto Giroud iyo Werner iyo Mount, Alonso, Kante, Jorginho iyo James. Waa shaxda laga yaabo weeyaan, yaa rasmiga ma ahan. Rudiger iyo Christensen, Azpilicueta iyo Mendy oo waxay kooxda laga yaabo inay Blue maanta u ciyaaraan. Waxaa laga yaabaa in Werner iyo Havertz iyo Mount la tuuro, Chilwell iyo Kante, Jorginho iyo James ay ka dambeeyaan, Zouma iyo Christensen iyo Azpilicueta iyo Mendy inay kasii dambeeyaan. Runtii waa kuwan waxay galabta ku ciyaari karayaan. Laakiin yaa ka hor imaanaya galabta mataqaanaa Chelsea? Laacibkoodii hore ee lagu magacaabo Patrick Bamford. Bamford waa laacib hore uu Chelsea u ciyaari jiray, waa nin khatar badan ninka kan iska jira. Galabta Leeds buu u ciyaarayo, waana wiilkiinii hore. Bamford ayaa Chelsea kusoo biiray sanadii 2012-dii, wuxuu kaga yimaaday Nottingham Forest isagoo 18 sano jira, laakiin Chelsea mayun siinin fursad uu kooxda koowaad ugu ciyaaro, waxaanay ku direen amaah lix jeer. Bamford ayaa usoo ciyaaray, amahan ugu soo ciyaaray kooxaha Middlesbrough, Crystal Palace, Norwich iyo Burnley, laakiin hadda wuxuu kusoo baxay weeraryahan tayo badan, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Marcelo Bielsa ee Leeds oo uu 2008 yimaaday. Runtii waqtigiisa kooxdan aad buu khatar badan yahay. Runtii waxa uu xilli ciyaareedku dhaliyay 13 gool ayuu dhaliyay ka war horyaalka, isagoo shan gool caawiyey. Marka ciyaartooygiina hore lix jeer amaha ku dirteen baa galabteedii ka hor imaanayay. Waxaa jira weligeedba in ciyaartooy badan oo aad dirteen oo idinka hor yimaado idin waalaye. Armuu Bamford galabta kuwa ka mid noqda, inkastoo Chelsea galab baryahan laga yaabayayo waxba laga qabtaan ay noqdeen, laakiin dad badan galabta Leeds madax adeeg bay saaran yihiin oo runtii ilmahaas waa iska madax adeeg yihiin. Midda kale ciyaaraha waxaa ka mid ah runtii caawa iyagoo City ciyaaraya ayaa waxaa laysiin waxaa caawa ka hor imaan doona ciyaartooygeedii hore difaac ugu ciyaari jiray ee lagu magacaabo Tosin Adarabioyo. Tosin Adarabioyo ayaa Man City u ciyaari jiray, laakiin wiilka kan ayaa runtii markuu Man City boos ka waayay isaga tagay kooxda, waxaanay tala kaga timid ciyaartoygii hore Man City gidisanka ahay u ciyaari jiray ee Joleon Lescott. Runtii markuu kooxdiisa ka waayay fursad uu ugu ciyaaro, hadda Adarabioyo wuxuu wacdara ka dhigayaa kooxda Scott Parker uu wato ee Fulham, caawana Man City ka hor imaan doonta. Runtii wuxuu xataa wiilkan qayb ka ahaa raggii lagu garaacay kooxda Liverpool, isaga iyo nin yiraahdo Joachim Andersen ayaa difaaca kooxda xaqiijinaya baryahan oo loo dhawaa karin. Xataa marka laga tago Man City waa kooxda labaad ugu difaacashada fiican weeyaan 14kii ciyaar lasoo dhaafay Fulham. Marka runtii caawa ciyaartoygooda hore Man City ka hor imaanaya, Chelsea-na wiilkoodii hore ka hor imaanaya, Man City-na wiilkoodii hore difaaca ka hor imaanaya. Haddii caawa labadaasi ku kala adkeeyeen iyo galabta waan arki doonaa ciyaar kooxoodii hore. Midda kalena Real Madrid weli arrinkii Ramos maynu xalin. Waxaa laga yaabaa Sergio inuu kooxda ka baxo sidaan wuxuu leeyahay, laakiin inkastoo Ramos waan jeclaan lahaa weli inaan la sii shaqeeyo, laakiin ma sheegi karo waxa dhici doona. Xataa Ramos wuxuu qiray in wadahadallada isaga iyo Madrid u dhexeeya weli aan wax heshiis laga gaarin oo meelna aan u socon. Wuxuu micnuhu qiray inuu kooxda ka bixi karo. Haddaba runtii Madrid waxay eegaysaa dhowr ciyaaryahan haddii Sergio ka tago kooxda xilli ciyaareedkan markuu dhamaado. Alaba ayaa kamid ragga ay raadinayaan. Liiska waxaa ku jira sidoo kale ninka la yiraahdo Alaba. Marka laga tago waxaa iyana qolyaha kale ama ciyaaryahanada kale ee Madrid ay raadinayso runtii waxaa iyana ku jiri doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Jules Kounde. Jules Kounde marka laga tago liiskan waxaa iyana ku jira oo ay aad u raadinayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Pau Torres oo isagana u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Marka ragga kaaba kamid ah lagu leeyahay ragga Madrid lala xirinayo haddii ay odagu u yacni waayaan. Maurizio Sarrina kooxdiisii hore Napoli inuu ku laabtaa laga yaaba, ninkii Gattuso in la celiyaa laga yaaba. Haddaba hadduu Sarri meesha tago, waxaa laga yaabaa ciyaaryahanadiisii hore inuu kooxda kusoo darsado. Chelsea oo kale inuu kasoo watuu doonaya Jorginho iyo Christian Pulisic iyo ragga qaar, Giroud iyo meesha inuu Premier League ka dhigu doonaya. Ilan waa la isku wada arkay ciyaartoyga Premier League jooga niman qatar badane, waa kaay Inter Premier League yaal nimankii jacburka Premier League kasoo qaatay Conte ku jacbursaday kooxdan horyaal ku qaadi raba sanadkan. Haddaba Maurizio Sarri 3 sano kahor ayaa la casilay, yacni uu ka tagay kooxdan markuu Juventus aaday runtii, kadibna kooxdiisa inuu khiyaano bay arkayn, laakiin hadda waxaa loo malaynayaa inay Sarri wada dib isaga soo celin karayaan. Haddii uu Sarri.
Haddii Bazari uu marka uu soo laaban, waxa leeyahay xagga dambe inay ku ciyaaraan baa laga yaabaa, sida kan Kebi ma baxay, xataa wuu soo wadanaya. Waar markii ma soo baxay ku dhahay, maad soo wadanaysaa? Waryaa ninkaas marka yuri marada kaaridin Chelsea adigoo joogo marada kaaridii ku yasay. Waryaa soo bax maya, waryaa soo bax maya, ninkii ku yiri weeyaan. Waa sababtaan ugu bixiyay Master Mabaxay. War ma mabaxay baad weli training ku wacanaysaa? Xataa wuxuu doonayaa De Lorenzi iyo Ibrahimani iyo Koulibaly, Emerson, ragga kale inuu kusoo shacburiyo, Bukaya aan rahday, Bakayoko iyo Zieliński iyo Jorginho iyo Pulisic, Giroud iyo Kulusevski iyo raggaa buu doonayaa inuu kooxda ku dhiso kooxda ka.